Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi ka shaqeyn doona howlaha gurmadka ee qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo soo xiganaya qodobka 99aad iyo kan 100aad ee dastuurka kumeelgaarka dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana jawaabaya baaxadda khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay isgoyska kilomitir 5 iyo mudnaanta ay leedahay daryeel degdeg ah oo loo fidiyo dhibanayaashii waxyeeladu ay kasoo gaadhay qaraxyada, waxa uu magacaabay guddi heer qaran ah oo ka shaqeyn doona tan iyo inta laga soo gabagabeynayo howlaha gurmadka. Xubnaha guddiga gurmadka oo ka kooban 10 xubnood ayaa waxa ay kala yihiin sidani: Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka guddoomiye; Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali, wasiirka amniga xubin; Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada xubin; Daa-uud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta xubin; Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka xubin; Abshir Maxamed Axmed, wasiiru dowlaha madaxtooyada xubin; Xirsi Jaamac Gaandhi, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xubin; Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir xubin; Maxamuud Macalin Cabdulle, gudoomiyaha Sodma xubin; Cabduqaadir Cabdulaahi Faarax, maareeyaha xoghayn. Guddigan uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa u xil saaran waajibaadka soo socda: 1, hubinta iyo la socodka khasaarihii ka dhashay qaraxii bahalnimada ahaa, ayaa lagu yiri waraaqada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha 29-kii bishan 2022. 2, fidinta caawimaad degdeg ah dadku waxyeeladu ay kasoo gaadhay qaraxyada. 3, diiwaangelinta iyo baadigoobka dadka la la-yahay. 4, isku xirka iyo isku dabaridka howlaha gurmadka. 5, xal u helidda iyo xoojinta adeegyada caafimaadka ee cisbitaalada dalka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.